Walaxaan soo bartay master's degree of social work ayaan waxaan ka soo qaatay University of Toronto.
Dadka dibadda ka yimid oo baasaboorada leh, waddankaa waxbaa laga soo maray.
Baasaboorkayga, yes, Canadian waay, laakiin maxay dhahnaa idiin sheega, diaspora idinkana leedihiin, uyo kale inayna rabaan maa u qabtaa?
Dad waddanka xureeyaa jooga, yaa jooga dhihimaan juluq baasaboor iyo kowad ma jirto. Sheekadaas waa dhammaatay.
Muga haddii xagga aan saas ku noolahay, intana ay tiraahda "You don't belong", yaa maahanayto ma imaa karti, intee aadaa?
Meel dheerow ka yimid waddanka, iikana telefishinay dadka ka fiirsaayeen, meel dheerow ka yimid.
Waxay igu qoran waxay ku dhalatay Muqdisho. Asaa markaa meelaha tagaa waxaa la leeyahay, "Haye, Muqdishoa ku dhalatay." Gooniyaa la ii baaraa, gooniyaa meel la igugu riixaa.
Marka waxaan rabaa raalli hees ka ahaadaano, xilkama qaban karaan.
Sheekh wuxuu yidhi Soomaali heshiis ee dunidana heshiis la eh. Dunidaas heshiiskeeda iyo dagaalkeeda iyo wax soo qaadkeeda aniga igu day, anaa iyaga ka saaye, laakiin hase kay raacdaynin. Haddaa i raacdayso, dad aan i rabin aan u dhaqahaa oo iska ag jooga. Marka i soo dhawaysa aabbaay, yaa garabkaagaan taaganee.
Magacayga Suldaane Axmed Maxamedaa la yidhaha, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraanaan ahay. Haddana waxaan u doodaa dadka dhibanayaasha iyo haweenka aan u doodaa. Saas darteed waxaan rabaa baasaboorka dadka dibadda ka yimid oo baasaboorada leh, waddankaa waxbaa laga soo maray. Marka waxaan rabaa raalli hees ka ahaadaano, xilkama qaban karaan. Meel dheerow ka yimid waddanka, iikana telefishinay dadka ka fiirsaayeen, meel dheerow ka yimid. Ayna soo ordaan madaxtooyada jeeway ku ordine, yaa soo dhintay, yaa nool, yaa jooga ha dhaano. Qofkii baasaboor leh gadaal ha istaago. Waxaa la rabaa dadkii soo dhintaa la rabaa. Teeda kale waxaa la rabaa meel haddaa war dad dhallinyaraa oo wax la baray oo lagu dhibtooday oo juhdi la geliyey aa joogo, dad waddanka xureeyaa joogo, yaa jooga dhihimaan juluq baasaboor iyo kowad ma jirto. Sheekadaas waa dhammaatay, waa dhammaatay. Waxaan rabaa dastuurka in lagu caddeeyaan rabaa aniga.
Waxaa la yidhaahdaa Maryan Axmed Maxamuud Cabdi Qoorweyne. Aabbahay golaha sare kacaanka uu ku jiriyo Sindaco di Mogadiscio, Generale di Poliziana waa ahay. Aniga marka hadday dan igu qasabtay inaan inta beledka ka baxo oo aan qurbo aado, qurbo ma u aadin keliya inaan meel iska aadlo. Waa ka faa'iidaystay walaxaan soo bartay master's degree of social work ayaan waxaan ka soo qaatay University of Toronto, Ryerson University, Canada. Baasaboorkayga, yes, Canadian waay, laakiin maxay dhahnaa idiin sheega, diaspora idinkana leedihiin, uyo kale inayna rabaan maa u qabtaa? Baasaboorkayga waxay igu qoran waxay ku dhalatay Muqdisho. Asaa markaa meelaha tagaa waxaa la leeyahay, "Haye, Muqdishoa ku dhalatay." Gooniyaa la ii baaraa, gooniyaa meel la igugu riixaa. Waxay dhaheen iyaan ay soo saareen, waxay dhaheen two tier oo waxaan suubihaynaa citizenship, kan inta u dhashtay iyo kan yimid oo naturalized noqday. Kan naturalized noqday goortaan rabnaa bixi karnaa. Only kan inta u dhashay keliya ayaan haysahaynaa. Muga haddii xagga aan saas ku noolahay, intana ay tiraahda "You don't belong", yaa maahanayto ma imaa karti, intee aadaa? Aniga aan warku siiyo, yaa 24 sano anoo jiraa inta ka baxay, xaggaana aaday, 36 sanaa xagga kusoo noolaay, ma fahmino? Xaggana waxaan ka keenay khibrad, intana khibradaan kala baxay, lama khibradaan ku wadaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaali heshiis ee dunidana heshiis la eh. Dunidaas heshiiskeeda iyo dagaalkeeda iyo wax soo qaadkeeda aniga igu day, anaa iyaga ka saaye, laakiin hase kay raacdaynin. Haddaa i raacdayso, dad aan i rabin aan u dhaqahaa oo iska ag jooga. Marka i soo dhawaysa aabbaay, yaa garabkaagaan taaganee ha ubax.
Waxaan arkay saake aan xarun degmada ku dhex arkay, ma qurax badno, mas-uuliyad ma ahan, wax la qaadan karna ma ahan. Ee maamulka gobolka waxaan leeyahay, hoos u fiiriya waxaa ka jira degmada Kaxda. Gebgable isoo doona yeelo mas-uulka ma naqan kara degmada Kaxda. Dadka degan degmada Kaxda waxay joogaan inay ducaystaan, ay ka ducaystaan qofka mas-uulka ugu sarreeya degmada Kaxda ah. Qof walba xoro inuu ula dhaqmo sida addoon isaga oo leeyahay inuu ula dhaqmo rabaa. Ninka isku dayay saakay anigoo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ah xafiiskayga bax inuu ereygaas ii adeegsado iyo reer hebel ataa inta xakaa yaalo.
Wax afkayga qabta ma waxaa sheegi karana maaha. Waxaan anaga waxay celihayo waxaa u horey mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda aad celinayso gacmahan ka xiranna, afkeena waxaa doonta kama sheegi karno. Inaa intaas la gartaa la rabaa. Qofka loo soo dhiibayo mas'uuliyadda noocaas oo kalena waxay u baahan tahay in CV-giisa gadaal loo baaro. Horta ma qaadi kariyaa xilkan mise ma qaadi karo, in la baaray u baahan tahay. Qaybsaa lagu jooga horta 4.5 waxa la yihahday ku dhisan tahay dowladnimada. Awood qaybsaa ku imaadee qof aniga jidkayga soo qabsato iska keensata ma jirto. Horta alamtaray dhaafta baasha, alamtar haddee dhaaftane waa eber, wax soo naqaaya male. Waxaan rabaa in laga daba tago caanadaa toddobadooda la qabtaa, in laga daba tago, la is ogaado, baaris la sameeyo, ma u qalmaa mise ma u qalmi in la dhaxal rabaa. Markaasaa soo hadlayna cariga ma ahan, xumaanniga ma ahan, xilaa laga qaadana ma ahan. Xilka in laga qaado aniga waa ku faraxsanayba, maxaa yeelay liigama qaadin shaqo xumo, liigama qaadin musuq maasuq, liigama qaadin qurin iyo qashin anoo ka shaqey liigama qaadine. Waxaa ku baxaa ogaa waa siyaasad. Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ii idmaday amba ii wakiistay muddo sanad iyo 8 bilood ah inaan xilka sii haayo degmada Kaxda, mas'uuliyaddaas ii culus ii dhiibay, maantana si sharaf ay ku dheehan tahay oo wanaagsan oo qurux badan haddana iiga qaaday. Waan rajeynayaa shaqo xumo in laiga qaadin, waan rajeynayaa inaan xumaan kale laiga qaadin, inaan waajibaadkay guda waaya in laiga qaadin. Waa dareema siyaasadaan ku baxay, mana diidan in siyaasad lagu baxo. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, mahadda kaa gaartaan leeyahay marka koowaad. Marka xigtane waxaan rabaa, ma qurax badneen wixii saaka ka dhacay xarunta degmada Kaxda oo sameeyey guddoomiyaha degmada Kaxda. Maxaa yeelay xil waxaa wareeji kara ninka laga qaaday, wuxuu xaq u lahaa goobjoog inuu ka noqdo. Anoo xarunta degmada joogo oo fadhiya xafiiskeyga, inuu guddoomiyihii xafiiskiisa ku xirto oo yidhaahdo xilka anaa wareejinayo, ma qurux badneen, mas'uuliyadna ma ahan, maamulna saas ma ku ahaa karin. Waxaa la rabaa dadkan degan degmada Kaxda waxay u baahan yihiin isku heesmay u baahan yihiin, in laisku hayo u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nin mas'uuliyadda yaqaano oo yaqaano mas'uuliyadda waxay tahay in mas'uul looga dhigay u baahan tahay. Ma ahane nin iska ordaayo sidaa doona anaa yeeshaa dhahayo, mas'uul ma ka ahaa kara degmada Kaxda. Dadka degan, bulshada ah degmada Kaxda degan, waxay u baahan yihiin qof mas'uuliyad yaqaan in loo dhiibo, hogaamiyo. Ma ahana nin saa doona anaa yeeshaayo, weliba ereyada afkiis ka soo baxa saaka ma ahana erey qof mas'uul oo ku hadla ma aha. Maxaa yeelay annaga wuxuu ku hadaaqaayo haddaa ku hadaaqan dalkan ma dhismi lehen. Dalkan wuxuu u baahan yahay isku hees ma u baahan yahay, dadka in la isku hayo u baahan yahay. Bulshada waxa ka dhex guuxayaan aad ogahay. Waxaan rabaa inaan u fariin u diro maamulka gobolka Banaadir. Bulshada degan degmada Kaxda waxa ka dhex guuxayaan rabaa iyadoo fariin inaan dhiibo maanta. Maxay tahay? Waxay tahay qofka mas'uulka looga dhigaya degmada Kaxda inay u baahan tahay qof mas'uul in loo soo dhiibo degmada Kaxda oo mas'uuliyadda yaqaan in loo soo dhiibo u baahan tahay. Gebgable isoo doona yeelo mas'uulka ma naqi kara degmada Kaxda. Dadka degan degmada Kaxda waxay joogaan inay ducaystaan, ay ka ducaystaan qofka mas'uulka ugu sareeya degmada Kaxda ah. Maxaa yeelay inuu kala gara waayo qofka mas'uulka la ah iyo qofka dhaqanka ah iyo qofka wadaadka ah iyo aqoonyaanka iyo bulshada mujtamac inta kale waa kala gara la'yahay. Qof walba xoro inuu ula dhaqmo sida addoon isaga oo leeyahay inuu ula dhaqmo rabaa. Ninka isku dayay saakay anigoo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ah xafiiskayga bax inuu ereygaas sii adeegsado iyo reer hebel ataa inta xakaa yaalo, wax afkayga qabta maa, waxaa sheegi karana maaha. Waxaan anaga waxay celihayo waxaa u horey mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda aad celinayso gacmahan ka xiranna, afkeena waxaa doonta kama sheegi karno. Inaa intaas la gartaa la rabaa. Qofka loo soo dhiibayo mas'uuliyadda noocaas oo kalena waxay u baahan tahay in CV-giisa gadaal loo baaro. Horta ma qaadi kariyaa xilkan mise ma qaadi karo, in la baaray u baahan tahay. Waxaan leeyahay kuma fogaanayo, markhaati waxaa ah ummadda ku nool degmada Kaxda oo bulshada ah in la weydiiyo muxuu yahay qofka mas'uulka degmada in la weydiiyo ugu sare, muxuu ka shaqeeyaa in la weydiiyo, cadifad ahaan maxaa ku dhex nool in la weydiiyo. Marka waxaan rabnaa, kuma sii fogaanayo, cadifadiisana isaa og, bulshada mujtamac inta kalena waa og tahay. Annaga maamulaan nahnay, meeshan waxaan ku joognaa awood qaybsaa lagu jooga. Horta 4.5 waxa la yihahday ku dhisan tahay dowladnimada.
Awood qaybsigaa ku imaadee qof aniga jidkayga soo qabsato iska keensata ma jirto horta. Intaas xatir waa garan la'ya. 1 sano iyo 8 bilood waxaan ku joognay wanaag iyo celcelin badan iyo tanaasul, laakiin waxaan dareemaa alamtaray dhaafta baasha. Alamtar haddee dhaaftane waa eber, wax soo naqaaya male. Waxaan rabaa in laga daba tago caanadaata dabadooda la qabtaa, in laga daba tago, la is ogaado, baaris la sameeyo, ma u qalmaa mise ma u qalmi in la dhaxal rabaa. Waa mahadsantihiin mudane guddoomiye. Si mudane guddoomiye, guddoomiye gobolkaadaa ah, waxaa u baahanaha mujtamacan ku nool gobolka Banaadir mas-uuliyadda kaa saaran, gaar ahaan degmadan Kaxda. Fariintaa kaaga dhiibaa, fiiri, dibna u baar. Waa xaqiiq waxaa kuu sheegaya. Hadday xaqiiqanne mujtamaca bulshada Kaxda degan odayaal dhaqanay leeyihiin, culumay leeyihiin, aqoonyahanay leeyihiin, ina wareysataan oo bulshada usoo dirtid guddi wareeso maxaa ka jira degmada Kaxda dheh, waa ogaa doontaa waxaa ka jira degmada Kaxda. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Markaasaa soo hadlayna cari iga xumaanna igama ahan, xilaa laga qaadana ma ahan. Xilka in laga qaado aniga waa ku faraxsanayba, maxaa yeelay liigama qaadin shaqo xumo, liigama qaadin musuq maasuq, liigama qaadin qurin iyo qashin anoo ka shaqey liigama qaadine. Waxaa ku baxaa ogaa waa siyaasad. Waa ku faraxsana xilka inaa ka tago. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaad karaahsanaysaan oo khayr idin ahaa jiro iyo waxaad jeceshihiinoo shar idin ah. Ani waxaan aaminsanahay marka inay baashaan wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, meeshaasaan aaminsanahay. Wacasaa an takrahuu wahuwa khayrun lakum. Ma karaahsanaayo inay xilkan leeyahay. Maanta waxaa xaq u lahay in la yidhahdo waa mahadsan tahay, hambalyo, waa mas-uuliyadda iga degtay oo culeys badan og inay mas-uuliyadda saarneed. Waa is ogahay inay mas-uuliyadda saarneed, laakiin dadka inta badan sidaas uma oga inay mas-uuliyadda saaran tahay, oo waxay rabaan inay iska ordaan oo waxay doonaan sameeyaan, siday doonaan, mas-uuliyadda takrifal ay ku sameeyaan. Suurtagal maaha. Mas-uuliyadda takrifal ma laha, waa mas-uuliyad ku saaran qofka maskiinka oo qaajoon, qofka xanuunsan, qofka dhibaateysan, qofka maanta degmadan ka si duruufeysan uga dhinta. Mas-uuliyadda kaa saaran. Haddii maanta haddii lagaa weydiiye, maalintii aakhira lagu weydii doonaa haddii la raali ka noqo. Waa mahadsantihiin. Xilka waa meerta, naxariista iyo walaaltinimada meerta maaha. Weli reer degmada Kaxda waxaan leeyahay, ani waxaan wareejiyey waa xil ee naxariista ma wareejin. Naxariista iyo walaaltinimada weli sideeda ii tahay. Intaa noolahay adduunkaa dul saaranahay, xil ahaaya aanba ahaynin, dadka mujtamaca aadka u wanaagsanaya aan ka bartay degmada Kaxda sideeda walaal igu yihiin iyo si qurux badan aan ula shaqey doona haddii la raali ka noqo. Ma ka xumi walaalkay xil loo dhiibo, waa ku qanacsanahay, waa kula shaqeyn doonaa, xateer talaan ka sii doonaa, wuxuu igaaga baahan yahan ka sii doonaa. Laakiin waxaan arkay saake aan xarun degmada ku dhex arkay ma qurax badno, mas-uuliyad ma ahan, wax la qaadan karna ma ahan. Ee maamulka gobolka waxaan leeyahay, hoos u fiiriya waxaa ka jira degmada Kaxda.